Toddobaadkii lasoo dhaafay dalka Masar ayaa Soomaaliya geeyey shixnad gargaar militari ah, waana markii ugu horreysay muddo ka badan 40 sannadood oo Masar ay Soomaaliya gargaar militari siiso. Soomaaliya iyo Masar ayaa sannadkan bilowgiisa isu soo dhowaaday kadib markii dalka Itoobiya uu heshiis safgarada la saxiixday maamulka Somaliland. Heshiiskaasi ayaa 20 kilomitir oo xeebta badda ah ka kiraynaya Itoobiya, taa beddelkeedana ay Itoobiya ku taageerayso Somaliland sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalamiya. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ka carootay oo ku tilmaantay weerar lagu soo qaaday madax bannaanideeda iyo qarannimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayso sidii ay heshiiskaasi meesha uga saari lahayd. Masar oo muddo dheer uu muran la xiriira biyaha webiga Niil oo Itoobiya ay ka dhistay biyo xireen koronto kala dhexeeyey xukuumadda Addis Ababa ayaa dhinaceeda cambaaraysay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, waxayna heshiis dhinaca ammaanka ah ay la saxiixatay xukuumadda Muqdisho horraantii bishii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa si adag uga hadashay xaaladda ammaanka ee gobolka Geeska Afrika iyo weliba walaaca ay ka qabto xilliga kala guurka ee ciidamada Midowga Afrika ee ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS, kuwaas oo lagu bedelayo howlgal cusub. Howlgalkaas cusub oo ay Soomaaliya doonayso in ciidamada Itoobiya laga reebo, ciidamo Masar ka socdana ay qayb ka noqdaan ilaa Itoobiya ay ka aqbalayso inay ka noqoto heshiiskii ay la gashay Somaliland. War-saxaafada ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin halista ka iman karta hanaanka ay haatan wax u socdaan, taasoo ay sheegeen inay khatar amni ku keeni karto gobolka. War-saxaafadeedka ka soo baxay Itoobiya ayaa lagu sheegay inaanay Itoobiya daawade ka noqonaynin xilli ay dhinacyada kale ku howlan yihiin inay qaadaan tallaabooyin ay xasilooni darro kaga abuurayaan gobolka, waxayna intaasi ku dareen inay si dhow la soconayaan isbedelada ka socda gobolka ee taabanaya danahooda qaran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka hadlayey khilaafka ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa yidhi:
Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaaradii ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanan annaga raalli ka ahayn, oo sida aan annaga u rabno aanan loo samaynayn, oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday ilaaya hadda ay diidan tahay Soomaaliya dad dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ayay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaanku idhahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa.
Itoobiya ayaa ku eedeysay qaar ka mida madaxda Soomaaliya inay ka soo baxayaan hadallo cadaawadi ay ku dheehan tahay, iyagoo ku abaal sheegtay Soomaaliya muddadii ay ka qayb qaadanayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xubno ka tirsan golaha shacabka ee laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligan ku kala aragti duwan qaabka dowladda Soomaaliya ay uga falcelinayso xiisadda kala dhexaysa Itoobiya iyo mustaqbalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa dhinaca kala duray arrinta Masar ee la xiriirta taageerada amni ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeeya dowladda in colaad u dhaxaysa Masar iyo Itoobiya loo soo raray gobolka, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in Soomaaliya ay xor u tahay inay cidday doonto heshiisyo la gasho.
Soomaaliya dada dowladaha hebel iyo hebel iyo waxbay saaxiib la tahay iyo waxbay la heshiisay iyo waxbay la dhacday. Waxa ayaantan dowladda Etoobiya intaas, Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay, maslaxadeeda ay ka dhex aragto. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena ka soo horjeedana danaheedaan ka soo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro.
Madaxweynaha ayaa sheegay in xaaladda meesha ay maanta marayso ay soo gaartay markii dhammaan albaabadii kale ee lagu xallin lahaa muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ay soo xirmeen.
Siyaasad nagama aha, daris nacayb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno, meel kasii dambaysoo loo noqdo ma qabno. Wadaxaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo bas, wax kale iyo dhib kale iyo dood kale iyo dacwo kaloon qabno male. Soomaaliya ogaada, colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno.
Cabdulaahi Salaamullah, aqoon-yahan iyo siyaasi ka faallooda arrimaha Soomaaliya, ayaa barnaamijka Elayska VOA da uu weydiiyey sida uu arko heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Masar iyo walaaca ay dowladda Itoobiya qabto.
Soomaaliya iyo Masar waxaa ka dhexeeya walaalnimo fog, Oo siyaasad iyo diin iyo dhaqan intaba ku salaysan. Marka waxay aragtay Etoobiya maanta u muuqatay in looga maaragtay xoog roonaaday siyaasadda dibadda iyo difaaca dalkeenna. Masarna ay tahay dowlad aad iyo aad kalsooni badan ay ku qabto ummadda Soomaaliyeed. Marka heshiiska cusub oo runtii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Masar ay wada galeen oo dhinaca difaaca ah ayaa Etoobiya dhabarjab ku noqday, hankii iyo hamiga ay lahaydna hoos u dhigay. Marka dabcan waa inay walaaca samaysaa, waa inay walaac uu ku yimaado, waa inuu walaahow ku dhacaa, waa inuu hankeedii jabaa, waa in ma garanaysaa ay awalba indhalaanay ku socotay ay indhaha sii beesho mar kale siyaasaddeeda.
Xasan Mudane waa aqoon-yahan, macalin iyo cilmi baare ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo Muqdisho ku sugan. Waxa uu qabaa in heshiiska militari ee Masar ay la gashay Soomaaliya uu yahay fursad ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysato.
Xilli waxaa jirtay waagii Menelik iyo Yohana iyo boqorkii Xayle Salaase, badaheena waxaa noo difaaci jiray Masaarida, waxaa noo difaaci jiray Turkida Cuthmaaniyiinta. Marka waxyaabaha aad aan ula yaab waxaa kamid ah taariikhdiisa usoo laabanaysa 100 iyo dhowr sano kadib. Mar kale haddana waxaa xeebaheenii difaacaya Turki, haddana waxaa nala jooga Masaaridii. Marka niyo Soomaaliya waxay uga dhigan tahay fursad ah in oo quwadahaasi shisheeye sida hadda Turkida iyo Masaarida aan la galnay. Waagii horena dee Cuthmaaniyiintii Masaarida nala joogtay, ayakaa na difaacay, haddana ayakaa nala jooga. Marka waxay la rabaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, inuu qaato aragti ah in inta ay nala joogaan quwadahaasi in aan noqono dad oo ciidankooda dhista, dad ciidankooda dhista, dad ciidamo badeed samaysta, dad ka faa'iidaysta fursaddaasi. Waxa la yidhaha ciidamo xuduudaha ilaaliya, ciidamo badaha samaysta, oo si aan uga maarmi karno quwadahan shisheeye.
Doctor Belet Beleju oo ah cilmi baare arrimaha Geeska Afrika oo fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo qaybta afka Amxaariga ee VOA da u warramayey ayaa qaba in ciidamada Itoobiya oo aan qayb ka noqon howlgalka mustaqbalka ee Soomaaliya ay xasilooni darre ku keeni karto gobolka.
ቀጠናውን ሊያስተባብር የሚችል ኃይል እየታጣ መጥተዋል። በዚህ ውስጥ ነው እንደ ግብፅ አይነቶቹ።
Waxa uu yidhi isbedelada xaaladda gobolka iyo xagga loo socdo ayaa noqonaysa mid adag oo aad u cakiran. Waddamada Masar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa gacmahooda dhaadheer ku fidinaya, dhibaatadana ka abuuraya gobolka. Sidaa daraaddeed waxaa laga sugayaa Itoobiya iyo dalalka kale ee gobolka inay raadiyaan xal habboon. Soomaaliya lagama filaya, buu yidhi, inay arrimaheeda iskeed u xalliso, waayo waxay noqotay garoon kooxo saddexaad ay ku loolamayaan. Iyadoo taasi maanka lagu hayo, buu yidhi, waa in Itoobiya ay si wada jir ah ula shaqayso waddamada kale ee deriska ah sidii xal loogu heli lahaa arrimaha Soomaaliya. Doctor Beleju waxa uu leeyahay hadalladii dhowaan ka soo yeeray Itoobiya ee ay ku muujinaysay walaaca ay ka qabto gacan saddexaad oo arrimaha Soomaaliya soo gasha ay yihiin kuwa lala soo daahay.
እኔ እስከሚገባኝ ድረስ ግን መግለጫው እጅግ በጣም የዘገየ፣ ኢትዮጵያ ለአጠቃላይ የቀጠና ሁኔታዎች react የምታደርግበት መንገድ ጉዳዮቹ ከተከሰቱ
Waxa uu yidhi aniga sida ay la tahay inay nasiib darro tahay sida ay Itoobiya uga falcelinayso xaaladda guud ee gobolka oo ah mid ay aad ula soo daahday. Waa falcelin timid goor dambe. Waxay ahayd in arrimahan si weyn isugu hawsho Itoobiya markii lasoo hadal qaaday bixitaanka ATMIS iyo in ciidamo kale lagu bedelo. Ka hadalka arrintan muddo dheer ayuu soo socday, buu yidhi. Sidaa daraaddeed waxay ahayd in dowladda Itoobiya ay arrimahaasi ku wajahdo masraxyada gobolka iyo kan caalamiga ah si ay u dhowrto danaheeda iyo tan gobolka. Waxaa kaloo soo kordhaya walaaca laga qabo marka ay ciidamada Masar Soomaaliya yimaadaan inay Soomaaliya noqoto meel ay Masar iyo Itoobiya ku loolamaan military ahaan. Walaacaasi dadka qaba waxaa ka mid ah Mustafa Barqad Maxamed, aqoon-yahan shahaadada sare ee PhD da ka diyaarinaya siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Isagoo qadka taleefanka ee Jigjiga iigu warramayey ayuu yidhi:
Markaad aragto ujeedka guud ee Masaarida iyo hadafka ka dambeeya ay wataan, laba qodobba muhiima inay halis ku keeni doonto. Kow, waxay kor u qaadi doontaa colaada xiisada siyaasadeed ee geeska ka tagnay. Sidoo kale waxay kor u qaadi doontaa oy mugdina gelin doontaa rajada nabadda iyo degenaanshaha mandaqada, gaar ahaan dalka Soomaaliya.
Masar waad sheegtay danaheeda, dana gaaray wadataa, Soomaaliya rabta inay ka dhex fushato, laakiin Itoobiya iyadu warwarka ay qabto maxay tahay?
Horta markaad aragto Ethiopia waa wadan jugraafi ahaan ay jaar yihiin, isla markaana wax badan wadaagaan dalka Soomaaliya, oo muddo 18 sanana ka mid ahayd ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya jooga oo garab istaagayay dalkan Soomaaliya sida xismooyin nabadgelyo looga awaala, taas oo halka Masaarida 40 sano colaada Soomaaliya socota aanan qeyb ka ahayn inay si uga qeyb qaadan lahayd degenaanshaha iyo xasilinta Soomaaliya, ay haddana maanta markay ka aragtay Ethiopia ay kaga guuleysatay xiisadii Ethiopia iyada ka dhexeysay, Ethiopia kaga guuleysatay labada qodob ee ah in ay xuduudada caalamiga iyo ama diblomaasiyadda caalamka iyo sharciyada caalamka ay kaga guuleysatay dhismaha webigan Abaay ay Masaaridu rabto inay joojiso, iyo in danihii siyaasadeed ee Masaaridu lahayd meesha laga saaro, ayaa had iyo jeer waxay Masaaridu u adeegsatay in Soomaaliya laba qodobba ay ku samaysay. Ujeedka koowaad, Masaaridu waxay rabtaa kow inay Ethiopia ay halka colays siyaasadeed ka saarto oo si ay danaheyga siyaasadeed uga eegato meesha. Qodobka labaad ee ah iyadna waxay Masaaridu rabto ayaa ah maadaama inta badan culeyskaa siyaasadeed ee Ethiopia, maadaama shuruucda caalamiga waxay kaga guuleysatay sidii Soomaaliya u noqon lahayd goob ay Masar laga difaaco danaheega. Tanna waxay halis ku keenaysaa inay degenaanshaha iyo wadajirka labada dal iyo wixii ka dhexeyn lahaa ay meesha ka saarto culays fara badan. Ethiopia marka waxay meesha uga khatar uga aragtaa waxaa weeyaan inay Soomaaliya noqoto furun lagaga soo duulo oo Masaaridu ay ka adeegsato, taasna islamarkaana ay Masar oo wadan kale ah Soomaaliya noqoto goob colaadeed oo laba dal oo dal iyo dal kale oo isku dul qabsadaan. Taasaa kow waxa koowaad ee ah Ethiopia ay diidan tahay iyo jugraafiyada Geeska Afrika sidii ay halistaasi looga qaban lahaa.
Maxamed Xasan Cabdi oo loo yaqaano Darbad waa taariikhyahan iyo saxafi horey ula soo shaqeeyey warbaahinta Itoobiya. Haddana waxa uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee dowlad degaanka Soomaalida. Waxa uu qabaa aragti ka duwan tan Mustafe.
Horta marka ugu horeysa, anigu waxaan qabaa aragtideeda markaan ka hadlayo xasaasiyadda laga qabo ciidamada ama ishirdiga Masar iyo Etoobiya ka dhex dhici karaya, anigu ma arkayo wax waaqici oo dagaal ah ayay labadu isku qaadayaan, anuma qabo. Waa marka koowaad. Laakiin sensitivityga ama xasaasiyadda laga qaaday ee dhinacyadu ay kala qabaan waa mid aada u xoogan, mid hadda bilaabatana maaha, ilaa qarnigii iyo 18, 19aad bay soo jirtay, oo marka laga soo bilaabo 1870aadkii waxay jirtay galbeedka waddankan inay macnaha isku qabsadeen ciidamada Etoobiya iyo ciidamada maxay Masar ka socda. Marka taariikhdaa hore ee jirtay iyo tii dambe ee ka dhalatay, tusaale ahaan webiga Niilka ama daamka Etoobiya ee dhismihiis muddada 10-ka sanadood lasoo dhaafay buu socday. Waxyaabaha marka la isku dardaro waa mid weji kale u yeeleysaa xiriirkii tabnaa ee hore u jiray. Laakiin anu aragtideeda ma qabo ciidamo ayaa la iska horgeyn doonaa, dagaalaa dhici doona xilligan, anu ma qabo. Anu aragtideeda sidaan arkayo, waayo ciidda lagu dagaalamayaa haddii ay gudaha Soomaaliya noqoto waxa weeyaan iyo haddii xuduudda noqotoba, dadka dhibaatada ay soo gaadhaysaa waa dad Soomaaliyeed baan qabaa. Marka ma garan karayo madaxda dowladda Soomaaliya siday uga gaashaamanayaan inay ummadooda badbaadiyaan. In badanna waxaan anigu isleeyahay malaha dee caqligaa shaqayn doona, diblomaasiyaddaa shaqayn doonta. Laakiin haddii dagaal yimaado oo la isfara saaro oo madaafiic la isku adeegsado ama big war waxa la yihahda ciidamada dagaaladu foolka fool ay ciidamadu isaga hor yimaadaan, kasakow dadka dagaalamaya, waxaan aaminsanahay Masaarida laftoodu keligood ma dagaalami doonaan oo anaguma Etoobiya ubabac dhigayna ma odhan doonaan, dad Soomaaliyeed bay ayay ciidamada ayay gelin doonaan. Marka anigu waxaan isleeyahay khasaare badan wuxuu soo gaadhayaa dadka Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed buu soo gaadhaya baan qabaa.
Haatanna dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay Itoobiya u soo bandhigtay hindise cusub oo xallin kara baahida Itoobiya u qabto marinbiyood, laguna xallin karo khilaafka ka taagan gobolka oo haddii uu gacanka hadal isu beddelo saamayn kara guud ahaan dalalka gobolka, sida uu laanta afka Amxaariga ee VOA da u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf.
Arrinta ugu muhiimsan waa ina laga dheeraadaa xiisada meesha ka taagan, inaa laga dheeraadaa dagaal iyo buuq iyo muran iyo oo waxba soo kordhinayn. Waxaa dalkeenii iyo gobolkeenii u baahan yahay deganaasho, xasilooni. Dadweynayaasheeni waxay u baahan yihiin horumar dhaqaale, horumar bulsho. Kolka haddii ay xiisadaas ay meesha ay sii ballaarato, haddii dagaal ay ku dambayso, Kolleyba gobolkeenii oo dhan ayaa saameysmaya. Kolka annaku Jabuuti haddaan nahay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isagoo hogaaminaya IGAD, mas-uuliyaddeena ugu weyn ana waajibkeena ugu weyn aan u arkayno waxa weeyaan xiisadaas inaan hoos u dhaadhicino, wadahadalku siduu u bilaabi lahaa labada dal inaan ka shaqayno. Haddii aan ku yani gargaari karayno walaalaheen Etoobiya iyo Soomaaliya kasoo jeeda, gargaarkaasi lama bakhiilayno. Waan horeyna waan usii sheegnay. Kolkaa waxaan u arkaynaa dowrkeenii inuu yahay dowr taariikhiya, mas-uuliyad na saaran. Dal yar baan nahay, haddana codkeenii meel dheer, meel fog buu gaadhaa, waanan ka shaqaynaynaa arrimahaas oo dhan. Kolkaa hagar la'aan, si hagar la'aana iyo sidee danta guud loo ilaalin lahaa, intaa weeyaan hadafku. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu waafajiyo.
Hindisaha Jabuuti ayaa ah in Itoobiya ay ka hesho deked dalka Jabuuti, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf.
Haddii arrintu ay tahay marso ama port loo baahan yahay, kolkaa port Etoobiya kolleyba waa dal weyn, 100 malyuun iyo dheeraad ayaa bani aadam ku nool. Dhaqaalaheegiina wuxuu u baahan yahay intaasoo marsood buu u baahan yahay. Intan iminka wax laga soo dejisto afar iyo shan bay yihiin. Kolkaad tidhaahdid Lamu, Berbera iyo saddex port oo u shaqeeya, shan kaloo ilaa lix kale way u baahan yihiin. Kolka arrintaasi waan fahmaynaa annaku in Etoobiya u baahan tahay boorar badan, dhaqaalaheygaa u baahan, dadweynaheygaa u baahan. Annakuna dan baana ugu jirta inaan u fudaydino Etoobiya dhaqaalaheygii, ilen waa dalka ugu weyn dhaqaalihiisana, dhaqaalaha ugu weyn gobolkeenii weeyaan. Etoobiya waxaa dhaqaalaheygu hadduu kobco, dalalkeenii oo dhan baa ka wada faa'iidaysanaya. Kolka taasi tu muran le maaha, intuu si qof kastaa fahmi karaya. Waanu soo bandhignay, way arkeen, kolleyba jawaabteedina way soo celin doonaan insha Allah.
Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in dekedda ay u yaboohayaan Itoobiya ay tahay mid ganacsi oo aanay ku jirin mid militari, rajana ay ka qabaan in Itoobiya ay ka soo jawaabto.
No, saldhig military kuma jiro. Annaku waxaan ka shaqaynaynaa ganacsi, waxaan ka shaqaynaynaa maaragtay gaadiid iyo sidii labada dal dhaqaalahoogii siday u kobci lahaayeen, hore u mari lahaayeen. Ganacsiguna waa dee waaba halbowlaha dhan horumarka la sheegayo. Kolka dalalku hadday helaan waddooyin fiican oo ganacsigu uu ku kobco, dee bulshada ka faa'iidaysanaysa, dalkaa ka faa'iidaysanaya, gobolkao dhan baa ka faa'iidaysanaya. Arrintu waa intaa, wax dheeraada ma laha. Mas'uuliyiinta ugu waaweyn, ra-iisul wasaaraha, jawaabteediina way soo noqon doontaa. Wixii sansaayadan ka maqlaynona waa jawaab maaragtay positive ah.
Sheegay in arrinta xalinta khilaafka ka dhashay isafgaradkii Itoobiya iyo Somaliland ay tahay mid ku xiran labada waddan, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo sida ay xal uga gaaraan.
Taasi iyakay u taallaa, taasi waxay u taallaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Kolka anaku wixii danta guud un baan ka shaqaynana. Haddadan danaha kalena kolleyba dalal madax banaani leh oo dad fikiraya leh oo dad aqoonyaana leh way ka fikirayaan, mas-uuliyiin siyaasadeed way xal way u helayaan. Annaku gargaar iyo adeeg unbaa meesha u joognaa.
Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA-da oo aan maanta ku eegaynay heerka uu gaaray khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciddii uu barnaamijka seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama boggeenna Facebook. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.